Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay wehelinayeen cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana meel ka baxsan kaga horyimi boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka degmada Yagoori oo ruuxaya calaamo qoyan. Waxaana markii wafdigu garaadku gaadhay halkaasi ay shir wada yeesheen waxgaradka, odayaashii reer guraaga, kaasoo lagaga wada hadlayay seeraha dooxada Casuuro ee degmada Yagoori oo muddooyinkii u dambeeyey ismarin waa xoogani ka taagnaa, kaasi ay wado wasaaradda deegaanka Somaliland. Cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ayaa si buuxda ugu soo horjeestay seerahaasi.
Seeraha waa diidnay, waa diidnay.
Meeshan waxaa isugu yimi 10,000 oo qof, waad aragtaan, oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kalxantee ugu dambaysay maraysa. Ninkii noogu yimaadee taageersan ee xagga aannu ku aragno miyiga sida deeradaannu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato, ama Ingiriis ha wato, ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waxaan leeyahay hadalka intii odayaasha hore yimaadeen baannu taageerayna, waxaannu ku kordhinaynaa oo kale ma jirto. Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jahaad.
Allahu akbar. Waxaa weeyaan seeraha waa diidnay. Odayaasha inoo yimina way mahadsan yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay, waad aragtaan shacabka aad xukunteen.
Waxaannu ku celcelinaynaa dadkaasi xoola dhaqato weeye. Waxa u beera oo u webiya oo u marsaa xoolaha ay haystaane geliya adhiga.
Askari baanana taagayn, caaqil baanana taagayn.
Waa la diidey go'aanku waxaa weeye seeraha cidina ma oggola, shacabkiina waa diiday. Annana ummadda waxaannu wakiil kaga nahay, raalli kama ihin, ma doonayno, amni darruu keenayaa.
Nin waliba hawsha uu leeyahay halka uu leeyahay horta ha lagaga qaato. Wuxuuna yidhi allagudow maxaa hawla ku sugaya? Nin kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo noocuu doonayayba ha ahaado, ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Hubka shacabku gacantiisa ku jira ayaa ka maamulka ka badan. Sidaa awgeed dee nin hubaysan oo qoridegta u saaran yahay haddii la gurigaaga ka guur, dee inuu dagaalamo waa wax nin waliba filaya oo dhici karaysa, barakac buu keeni karaya. Qodobka kale uu khasaaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah seeruhu kama jiro deegaanada dalka.
Madaxa ciidamada Nuux Taani waxaanu faraynaa, Nuuxow, calool kala jaadihi waa dhibaate. Annaga iyo maamulkii aad halka ka dhistay ee ciidanka ahaa ee Jaamac Siyaad ku salaysnaa isafkala weyne. Waxaana keenay madaxdii adigu aad samaysay. Qoriga annagaa leh, wiilkuna waa shacab annaga ah. Surwaal iyo shaad baad u gelisay, kala dambayn maad samayn. Sharcigii milatariga ee dawaalku ku dhaqmi jiray dawailku kuma dhaqmaan, adiguna kuma dhaqmatid, dhexmarna nooma lihid. Waxaanu leenahay kaaladoo naga jahay, kaaladoo naga jahay.
Inaannu codkeeda ogaanno baannu maanta u nimi. Arrintan laga hadlayana horena waa uga hadalnay, qoraalla waa ka samaynay. Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idinna waa nala qaada, kii aad qaadateen baannu idinla qaadanno. Idinna idinlama tashan, annagana nalama tashan. Waa xaqiiqi dhaba, seeraa jiruun baan ku wareernay. Seerahana waxaannu leenahay nimankaasu dib ha uga noqdeen.
Saddex qodob keliyaan ka hadlayaa. Qodob waxayaan cuqaasha iyo garaadka ayaan ka hadlayaa. Annagu haddaannu nimankaan nahay Mar walba wayna garab taaganaa.
Gaabto waxnaha laga garto. Hadalkii waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, dabyaa la naaxin. Hadalkii waa dhammaaday, xaqiiqadiisi waa dhammaaday. Hadal ragna run buu isku raacaa, beenraad ma leh.
Waxaan leenahay seeraha haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba ma baahna.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in go'aanka cuqaashii waxgaradku ay guddoonsadeen, xukuumaddana ugu baaqay in la joojiyo seerahaasi.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta odhan lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya dee loogow lagu mina fadhiye. Waxaa weeye waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo aydin u kala hidhin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas ma aha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato oo weliba aad ugu beddesho. Iskuulkii halkan waa burbursan yahay iyo goori dowladda hoose waa burbursan tahay. Waxa weeye makiniyaadkii gobolka o dhan, degmadoo dhan waa burbursan yahay, ha lagu dhiso. Warse saas ma aha? Deegaankiina reer baadiyo ilaashada. Waxa weeye dhulka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad dhulkiina ilaashataan, nin kale looma daba fadhiyo. Hal mid baan idiin sheegaya.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaano.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.